Waxaa laga yaabaa waqtigaaga inta ugu tirada badan inay asxaabtaada qaataan, laakiin gurigaaga waxaa yaala aad ogeyn kanzi ama shay khaali ah. Haddii uu kaa lumane, aadan dib dambe aad usoo helin, xitaa wax kuu bedeli karaay ma jiraan. Adduunka waxa saaran shayada ugu qaalisanay, xitaa adduunka saaran hataa ma kuu bedeli karaan. Weliba Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sii sheegayaa inaan xafidno shaygaas qaaliga ee kanziga ah. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuuna amrayaa inaan asiga ahaan caabudno, kadibna wuxuuna amrayaa inaan labada waalid ixsaan ah u samayno. Ilaahay halkaana ma amraya inaan cadli u samayno. Cadliga wax weeyaan hooyadaa iyo aabbahaa intay kuu galay inaa u geshid, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa inaa ixsaan u samaysaa. Ilahay wuxuuna amrayaa inaan wanaag u samayno, laakiin waxaan caadaysanay hal shay aad u dhib badan. Mataqaana shaygaas wuxuu yahay? Waxaa caadi nala noqotay inay nala joogaan, inaad maalin walba arkaysid hooyadaa iyo aabbahaa. Taasaa agteena waxay ka noqotay caadi. Sidaa daraaddeed, maadaama maalin walba arkayno, waxaan u moodnaa inaana maalin aana weyn doonin. Kor baa hadalka ugu qaadnaa markaan la hadlayso. Waxaa laga yaabaa inaad kor hadalka ugu qaadid, waqti uma haysid, intay kula hadlayaan ma sugi kartid, waa degdegsan tahay. Laakiin asxaabtaada iyo saaxiibkaa waqti tiro badan waa u helaysaa. Ogow, waxaa ogaatahay kelmad keliya oo uf aa ku tiraay baa waxay gelgeli kartaa miisaankaaga camalka dhan oo aad soo samaynaysa. Shaydaankan wuxuu kuu sawirayaa inaad baari u noqoto, inay tahay inaa xirxirnaansho aad dareemaysa, xorriyadda ay kaa qaadayaan. Ilaahina wuxuu ku leeyahay: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ma aragtay shimbirka markuu caruurtiisa baalka u gelinayo sida ugu naxariisanayo? Waxaa lagaa rabaa waalidkaa sidaasi ka sii daran inaad iskugu dhul dhigtid. Isdhuldhig xitaa haddaad tahay caalim, isdhuldhig xitaa haddaad mas-uul tahay, sababta waa waalidkaa, hooyadaa iyo aabbahaa. Waxaad dareentaa inay waalidkaa yihiin adiga ku dhaleen. Waxaad ogaatahay da'da hooyadaa iyo aabbaha ay gaareen, daciifnimada aa ugu jeedid iyo yasmada maanta aa yasaysid, maalin bay quudkaaga ahaayeen. Maalin baa waxaa cunaysay waxay soo shaqeeyaan, waxay keenaan. Laakiin xitaa adiga waxaa laga yaabaa maanta inaa u naxariis iska daayay inaadan xitaa warba aadan ka helin. Waxaa laga yaabaa albaab walbuu kaa xirmay inay kuu furi jirtay ducay waalidkaa kuu duceyn jireen oo Ilaahay uu ku aqbalay. Baarinimadu ma ahan waalidkaa u gelaysid inaad hadiyad aasiisahay ama xoola aasiisaa. Baarinimadu waa inaad walabadaada waalid aa weynaysahay, waa inaad dhegeystaa sheekadooda. Xitaa hadday sheekada hadda ka hor kaaga sheekeeyeen, waxaa iska dhigtaa in markii kuugu horreysay aad maqlaysa ay tahay. Hooyadaa iyo aabbahaa waa naxariisu Ilaahay uu ku siiyey. Waxaa laga yaabaa inay dhahdid: hooyaday aabahay waa dhinteen, maxaa samayn karaa? Waxaad ku ducaysataa: rabbi ikfir lii waliwaaliday, Ilaahow ii dembi dhaaf, waalidiinteena u dembi dhaaf, sadaqa jaariyaana u samee. Hadday nool yihiinne intaa u tagto gacantii madaxa ka dhunko oo baari u noqo. Hadday kaa fog yihiinne intaa wacdo, codkooda ku raaxayso. Waxaa ogaatahay dadka qaarkood lambarka waalidkood taleefankooda ugu jiraan. Hadday hooyada aabbaha weli nool yihiin, ka faa'iidayso. Waxaa dhahdaa: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Rabbiyo u naxariiso siday markay yar ay ugu naxariisan jireen.
نضيء سماء الفكر، 30 دربا ونهج أبر، نفتش فينا عن الإحسان ليرقى البناء بكل مكان. رمضان الخطى وعقلي يرى أن التغيير بنا قد جرى.